Allah, ma rabo inaan waqti badan ku qaato. Okay, waa mahadsantihiin inay maqlaysaa ma rajaynaya. Wax yar waxaan dhegaysanaynaa ninka isku magacaaba Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmudow, laakiin anigu aan hubo in la yidhahdo Cismaan Aw Maxamuud, maxaa yeelay waxaan raadiyey taariikhdiisa, waxaana soo waayey reerka uu sheegto inuu dhaqan u yahay meel ay ku caleema saareen iyo taariikh ay caleema saareen, labada midna waan soo waayey. Haddaad haysaanna insha Allahu tacaala waa inoo soo sheegi doontaan, kadibna apologies baan ka bixin doonaa. Marka aan dhegaysanno bal hadda boqorka iyo fariimaha uu dirayo.
Reerkiisa caasimaduna reerkiisa tahay, hay-adaha dowladdo dhan reerkiisa tahay, ummadda kalena ay marti ka tahay, cid yeelaysaa ma jirto. Annaguna haddaanu taa ku shaqayn jirnay ya ama xurguf Daarood noo dhexaysaanu ku shaqayn jirnay, Soomaaliya o dhan baanu ku baabi'inay. Mar kasta oo la yimaado cidda u hilinaysa kursiga codka siinaysa annaga ahayd. Annagana maanta dagaalka ugu xun beeshayadu ku hayaa, deegaankayadu ku hayaa, dad la qarin kara manaha. Xasan horta dagaal siyaasadeed iyo beeshiisa baa noo bilaabmay. Caasimadda waxaa shir baanu ku qaban doonaa sanadkan ama aakhirkiisa baanu ka shaqaynaynaa inaanu ku qabanno oo dowladda Somaliland ka shaqaynayso oo cid waliba ka shaqaynayso oo aanu Garowe ku qabanayno. Ballanna waxaan ku qaadnay inaan caasimadda Garowe geyno, Somaliland halkaa ugu yeedhno. Su-aasha qura la isweydiinaya waxa weeye, war dowladda noocaas oo kale ah oo
Waad maqashay maan filaya. Boqorka wuxuu yidhi, waraysigu wuu dheeraa, Xasan Sheekh iyo reerkiisa waxba ulama hadhin. Kolay de waa oday Soomaaliyeed, aan waxba ka odhan maayo, laakiin waxay isu kay qaban la nimankana waxay sheegtaan Somaliland in la yidhaahdo inay Soomaali ka go'een, inay dowlad gaara iyo calan gaara iyo madaxweyne gaara leeyihiin. Haddana waxaa la yaab leh, ninkani dowladdii Soomaaliya ka hadlayaa, madaxweynihii iyo reerihii Soomaaliyeed buu ku dhex jiraa. Xasan Sheekh ma waxaa xaq u leh inuu maago oo dhaliilo ninka uu madaxweynaha u yahay, mise waxaa xaq u leh inuu dhaliilo oo maago ninka ka go'ay ee dowladda kale sheegtay? Waa qiso la yaab leh. Ereyga layaabka leh ee aniga fajicisada igu noqday waxa weeye, Buurmadow wuxuu inoo sheegayaa inay qorshaynayaan oo dowladda Somaliland ay qorshaynayso oo ay kala shaqaynayaan in shir lagu qabto Garoowe, isla markaana ay doonayaan caasimadda Soomaaliya inay Garoowe ka dhigaan. Waa hadday Somaliland yihiin. Waan la yaabay runta, arrintaas fajicisay igu noqotay. Dadku waxaad mooddaa inaanay la yaabin mathaladan inaanay la yaabin. Wuxuu yidhi waxaa dowladda Somaliland ka shaqaynaysaa oo aanu kala shaqaynaynaa inaannu shir ku qabanno Garoowe, caasimadda Soomaaliyana aanu Garoowe ka dhigno. Adigoo aya abaa caasimadda Garoowe ka dhigaya, idinkoo aya abaa shiraya, kuwamaa tihiin idinku? Waxaa wax lala yaabo ah oo aan runtii anigu fahmi waayey Somalilandta shiraysa oo u shiraysa inay caasimadda Soomaaliya Garoowe ka dhigto. Waan aqbali kari lahaa hadday yidhahdaan caasimadda waxaan ka dhigaynaa Hargeysa, runtiina wax la soo dhoweeyay ahaan lahayd. Ka soo gudub, Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow taariikhdiisaan raadiyey. Waxaa la sheegaa in Libiya lagu boqray oo laga dhigay xoghayaha boqorrada Afrika. Waa title aan jirin, wax boqor Afrika la yidhahdaa ma jiro. Haddana waxaa la yidhi waxa loo caleemo saaray oo loo boqoray boqorka geeska, iyana waa title fake ah oo aan jirin. Waan soo waayey taariikhda Habar Jeclo Biciide nimanka la yidhahdo boqorka u sheegto meelay ku boqoreen oo geed la yaqaano ah oo ay kaga dhigteen magaca uu sheeganayo, iyana waa title aan jirin. Wuxuu sheegtaa inuu ka shaqeeyo nabadgelyada. Wuxuu hadda soo qaybinayaa sawirro hore oo ula galay Cabdulaahi Yuusuf iyo Cadde iyo waqti noocaas ahaa. Halkaa waxaa ugu xidhan khariidadda Afrika oo uu sheego inuu yahay boqor Afrika. Haddana waxaan isweydiiyey, ninkani markaad fiirisid siduu u hadlayo iyo tobigyada uu gelayo, waa dhaqan ka fog, waa luuqad ka fog dhaqanka, xataa waa luuqad ka fog siyaasiyiintu saa uma hadlaan. Waxaa wanaagsan qofku inuu xakamo leeyahay oo uu wuxuun xeeriyo. Intaa waxaa dheer, ninkani habeen wuxuu joogaa Turkiga, habeen wuxuu joogaa London, habeen wuxuu joogaa Kenya.
Habeen wuxuu joogaa Germany, habeen wuxuu joogaa Nairobi. Okay, intaa waxa dheer, waxaa la sheegaa inuu leeyahay 4000 oo geel ah oo uu yahay nin maalqabeen ah iyo intaasoo boqol oo farda ah oo uu leeyahay. Waxaan isweydiiyey, xoolahan iyo safaradan iyo tacabkan iyo waxaan tirada badanee ninkani uu jamciyo isu keensaday, min ayn, xaggee waxaana ka socdaan? Waxaa ii soo baxday simply, dalka Soomaaliya waa dal iska furan, waa dal aan dowladi ka jirin, waa dalay cid waliba ka shaqaysato, waa dal cid waliba ay cid u dirsatay. Very good example, ninkani Ceel Afweyn buu ka soo jeedaa. Ceel Afweyn waxaa isku dilaya laba reeroo walaalaa muddo dheer. Qadar yar oo maxaan ku dhahdaye fidnaaba waxaas ka kaceen. Buddig buu u yahay reeraha mid ka mid ah. Anigu ka mid noqon maayo dadka yidhaahda isagaa xoolaashan colaadan ka dambeeya oo fan ku bixiya odhan maayo, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo hadduu boqor yahay oo qaar waxaa la yidhahdaa Chad iyo Sudan iyo South Sudan iyo Mauritania iyo buu soo nabadeeyey baa la yidhahdaa. Waxaan isweydiiyey, muxuu u nabadeyn waayey deegaankiisa? Muxuu halkaa hadduu 4000 oo geela leeyahay, xaqa la isku leeyahayba u bixin waayey? Muxuu uga shaqayn waayey nabaddaasoo halkaa ugu cibaadaysan waayey? Laakiin waxaa ii soo baxday inuu ka mid yahay dadka Soomaaliya ajansiyada u ah oo maxaan ku dhahday loo yaqaano national security risk dadka loo aqoonsan yahay, laakiin dowlad qaban karta iyo cid la hadli karta iyo cid wax weydiin karta iyo cid su'aal weydiin karta midna ma jirto. Maxaa yeelay Somaliland oo uu sheeganayana faa'iido uma soo wado iyo khayr, oo wuxuu kula hadlaya waad maqlayseen. Soomaaliyana wuxuu kula hadlaya waa aragtaan. Garowa uu maanta u socdo oo uu doonayo in lagu soo dhoweeyana ajende kaluu wataa oo aan ka hadli doono. Marka horta Buurmadow waa kaas. Waxaana rajaynayaa inay kaga filan tahay Soomaalida waxa uu sheeganayo iyo waxa uu ka hadlayaa inaanay islahayn. Waxaa wanaagsan qofka qowlkiisa iyo ficilkiisa inay is yeeshaan. Wakhti badan kuma luminayno. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo u duceeyo Suldaan Maxamed Suldaan Xirsiqani oo ka mid ah salaadiinta soo jireenka ah ee Habar Yunis oo si qiimo leh uga hadlay qadiyaddii baddii la xaraashay. Waxaan rabaa suldaanka inaan idhaahdo Ilaahay subxaana wa tacaala cimri dheer iyo caafimaad baraka leh baan ku siinayaa, baa Ilaahay kuu weydiinaya inuu ku siiyo subxaana wa tacaala. Waxaan rabaa inaan cambaareeyo ninka la yidhaahdo Mustafa Cagjar oo ku dooday inuu soo dhoweynayo heshiiska Abi Axmed lala galay ee badda Soomaaliya looga iibiyey oo uu sheegay inay faa'iida ugu jirto. Cagjar anigu waxaan ka mid ahay dadka taageera, laakiin hadday garashadiisi noocaa noqotay, mar dambena aan arkaya isagoo ka hadlaya in colaado loo soo safrinayo, in colaado loo soo safrinayo, waxaan rabaa in Cagjar aan u sheego, hadday garashadaada ku siisay iyadoo Itoobiya badda Soomaaliya doonayso oo dad aan la aqoon waxay yihiin ay ka iibiyeen, hadday garashadaada ku siisay in Itoobiya badda Soomaaliya ay qaadato, gobolkaaguna uu nabad ahaado, waxaan kuugu bishaaraynayaa inuu gobolkaagu noqon doono bagcad ka mid ah cadaabaha ifka lagu arko. Haddii taas dhacdo, inaad Jigjiga nabad u rajaysid iyo Soomaali Galbeed, badda Soomaaliyana Itoobiya ay qaadato, oo weliba garashadaada ay ku siiso colaadaha nala soo safrinaya, waxaad ogaan doontaa marka ficil loo bedelo waxaa maanta hadalka jooga. Waana kuu garasho xumo inaad ku naallootid oo ku riyootid inaad nabad helaysid iyadoo Amxaaro iyo Oromo ay doonayaan badda Soomaaliya inay qaataan. Halka ugu horraysa oo sida laxaamadda u dhalaali doontaana waa deegaankaaga. Garasho iyo xigmad iyo caqli aad waxaa kaga hortagtidna waad haysataa haddii Ilaahay ku garansiinayo, iyadoo qoraalna waan ku soo diray. Cagjar intaasaan odhanayaa. Waxaan u mahad celinayaa gabadha yar ee qiimaha badan ee la yidhahda Ilhaan Cumar oo runtii Soomaalida meel la yaqaano iska taagtay qadiyadan. Absolutely waxaan ku waafaqsanahay 100% oo aan ku odhanayaa gabadhaas waa runteed. Wax Soomaali nala sheeganaya aan weliba Soomaali ahayn, qofka Soomaaliga ah ee damiir kale ee Soomaaliga ee dhiigga ah ee xalaasha ahi suurtagalka ma aha Inuu Amxaar u soo horkaco badda Soomaaliya, ama wuu waalan yahay oo wuu xanuunsanayaa, ama soomaalinimadiisa shaka ku jiraa. Gabadhaa waa u mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaanu imaado oo aan ku soo laabto mawduucayga ah 33 sano xaggee baa Hargeysa loo wadaa. Waxaan isweydiiyey nimankaas dhaqankooda iyo siyaasiyiintoodu ma iyagaa islu goynaya oo ummaddooday halaag iyo been ku horkacayaan weligood inta ay ka dhimanayaan, ma Soomaali oo dhan bay lu goynayaan oo ay doonayaan xagga iyo xagga toona inaan u dhaqaaqin? Waxaan soo qaadanayaa dhowr siyaasi hadalladooda iyo ninkaa dhaqanka sheegta hadda aan ka soo hadallay iyo nin kaloo dhaqan ahoo Suldaan Siciid la yidhaahdo. Hadda Buurmadow waad aragtaan, wuxuu u doodayaa Daarood. Waxaad mooddaa looyar Harti Majeerteen iyo Dhulbahantay darsadeen inuu yahay. Wuxuu leeyahay dowladda saxiixa Majeerteen ku leeyahay waxa weeyaan waa xeerlaaliye, hal saxiix bay ku leeyihiin buu yidhi. Dhulbahantana wuxuu yidhi hal safiir baa la yidhi waa lain siinayaayoo meel jasiiradda hoose Suudaan la yidhahdo xidhan baa la geeyey buu yidhi. Maxaa ka galay isaga? Waxaa ka khuseeyaa waa maxay? Ma looyar reerahaas darsadeenba? Hadduu reero u hadlayo reerkooda mu u hadlo? Maxaa baddaa geliyey? Harti waa Soomaaliya, Hawiyana waa Soomaaliya, waxaa ka dhexeeya iyagaa og. Xasan Sheekh Maxamuud annagaa haysana, annagaa sidaa ku ogol haddaanu doonno. Hadduu doono xaaskiisa ra-iisul wasaaraha ka dhigo. Maxaa ninka go'ay ka galay? Xagga loo socdaa? Kaas waa Buurmadow. Suldaan Siciid ninka la yidhahdo hadda abagadhaha la baxay oo isaguna Habar Jeclo, waad ogeydeen dowladdii Farmaajo haddaa la socoteen wixii uu ku sameynayay. Waad ogeydeen ninka Shaar la yidhahdee guurtida ku jira, Xasan maalintii la doortay inuu lahaa Xasan uuna soo gaadh Hawiya, Daarood baa naxiijiye. Yacni marka Hawiya talada qabtana saasaa garbaha loo haystaa iyadoo la go'ay oo la maqan yahay dowlad kale leeyahay. Haddii Daarood talada qabtana garbaha la haystaa iyadoo la go'ay oo dowlad kale leeyahay. Bal adigu waxaa fahan ka soo gudub. Ninka ra-iisul wasaaraha la yidhaahdo, ku-xigeenka la yidhahdo Saalax, qadiyadda Laascanood maalintii ay dhacaysay wuu ka hadlay. Wuxuu ahaa raggii ku taagnaa in baarlamaanka Soomaaliya arrinta ay ka fadhiistaan. Dhammaan inta Hargeysa iyo Burco laga doortaa waxay rajaynayeen in Laascaanood la qabsado, weliba Garowe loogu gudbo haddii loo baahdo, laakiin Ilaahay ma qadarin. Nimankaasi anigu maalintaa waan la taliy, waxaan ku yidhi haddaad dhaarateen oo waxaa u dhaarateen lilaahi ay tahay iyo calanka buluugga ah aad u dhaarateen, Laascaanood taga. Calankii uunbaa laga taagay, Laascaanood taga oo waxaad ka qayb qaadataan dagaalka in la joojiyo. Ma aanay dhicin. Waxay rajaynayeen in dagaalkaas uu socdo ilaa Laascaanood laga qabsanayo. Ilaahay ma qadarin subxaanahu wa tacaala, wuu fashiliyey iyaga iyo Muuseba. Maxaa dhacay hadda? Saalax Garow uu ka hadlay. Garowe wuxuu ka yidhi, wuxuu u mahad celiyey SSC, wuxuu kaloo u mahad celiyey Puntland. Puntland wuxuu ku ammaanay sida ay garab u siisay in calanka buluugga Laascanood laga taago. Haddana wuxuu ka codsaday sidii calankaa Burco iyo Hargeysa looga taagi lahaa inay gacan ka geystaan. Bal adigu waa kaase fahan, bal adigu fahan nimankaas. Puntland wuxuu yidhi hawl baa idiin taallo, hawsha idiin taallaa waxa weeye sidii calankan looga taagi lahaa Burco iyo Hargeysa inaad gacan ka geysataan. Waa Saalax. Okay, bal adigu fahan. Anigu waa weeraray mogta. Waxaan tegaynaa Hargeysa. Waxaa lagu soo dhaweeyey Xirsigaab, ninkii la odhan jiray Xirsigaab, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo baryahan lalahaa Ingiriiska lagu haystaa, mashquul muhiim maaha taasi ma khusayso. Ninkaas uu hadlay, Habar Jecluu la hadlayay. Waa ragga loogu dhegeysiga badan yahay, waa ragga la yidhahdo waa dowladnimaa ka dhaba. Wuxuu yidhi labada reer ee awoodda badan, bal hadda Ilaahay baan ugu dharshay firsada warkaas, labada reer ee awoodda badan ee reerna talada hayo waa Habar Awale, reerna talada doonaya waa Garxajise, xaaladoodu meel xun bay maraysaa buu yidhi. Okay, halkaa waxaan idiin dhexgelinayaa tixay ka xanaaqaan, laakiin jacburkaygii ka mid ah, laakiin reality ah, wallaahi waa reality. Qarannimadu waa haybadiiyo haykal iyo luul, hanimaan lahayn iyo dilaalma hungureeyaan. Nimanay cuqdadi hayso oo hurayso laabtoodu oo uu xanuun hore hayaamaba hawaystaan, habar habar ka dheer dowladnimo la isku hifaa. Ha yeeshee markii been lahubo lagu hayaanguuray oo aad haloosiga gasheen baad halliganteen.
30 sano waxaad haysayseen maanta waa hadur, wataa haybaan hore u jirin loo hadoodlay Irir Samaale. Haabqankiinni waatay dhowaan Xamar ka heeseen, waataa Suldaan Hoole iyo Daahir hagayaan. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, fiiri labada reer ee midna talada hayo, midna talada doonayo, xaaladoodu waa serious. Aaway dowladdii? Aaway xisbiyadii? Aaway dimuqraadiyaddii? Aaway wixii la akhrinayay? Haddayba reer awood badan tahay, reer awood yara tahay, maxay tahay saas? Ujeeddadaydu ma aha inaan gafo, laakiin waxaan rabaa inaan weydiiyo: 33da sano dowladdii la dhisayey ma waxay maraysaa reer hebeloo awood badanna taladu hayaa, reer hebeloo awood yarana awood badanna taladu doonayaa? Maxaa dadka loo laayay? Maxaa la isu lugeynayaa? Maxaa xisbiyada loo sheegayaa? Example, Buurmadow oo la weydiiyey, waxaa la weydiiyey Irir Samaalahan iyo ii sheeg waxaan la yidhaahdo Abagadhahan iyo waxaan la yidhaahdo Bini Haashimkan iyo waxaan la yidhaahdo Dirtan iyo kullu daalika waa kadib buu yidhi. Kullu daalika waa kadib buu yidhi. Wuxuu yidhi Soomaalinimadana la ku dhibay. Ereygaa u fiirsada. Waxaa kaloo isticmaalay ereygaas nin la yidhahdo Martin oo xalay Somalia American TV ka hadlayay. Soomaalinimadana la ku dhibay buu yidhi, waana la baacsanayaa. Fariintii gabadha la yidhahdo Ilhaan waxaa loo turjumay inay Somaliland u gaftay. Dadka diiday 99% heshiiskan diiday waa Isaaq. Yaa loo gafay markaa? Dadka diiday 99%, 30% Hargeysa kama soo dhaweyn, Burcana warkeeda baddaa. Waxaa la leeyahay cidda Soomaalinimada ku baacsanaysaa waayo iyagaa Soomaalinimada dadka ku dilaya, iyagaa Soomaalinimada dadka ku aflagaadaynaya, iyagaa 30 sano xagga iyo xagga toonna u socon la, iyagaa dhaqankooda iyo siyaasigooda saa isaga horey daba imanaya, iyagaan waddo la yaqaano ku socon. Wa ayay cidda Soomaalidana ku dhibaysa, ku baacsanaysaa?